Cidda nagu duulaankaa duulaan baanu ku nahay caawa laga bilaabo.
Firdhiye, madaxweynaha Waqooyi Bari, ayaa cudud ciidan oo aad u tiro badan soo bandhigay kadib markii uu si weyn kaga carooday in Somaliland ay maamulkiisa si weyn kaga dhex kalluumaysanayso. Hanjabaad culus ayuu sidoo kale u diray maamulka Somaliland iyo Waqooyi Bari oo mar kale cagta saaraysa dagaal la mid ah dagaalkii Gooja Cadde. Haddaba soo dhowaada, qodobadaasi ayaan ku dul istaagaynaa barnaamijkeenna. Laagsaar muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarlayda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ayaa xalay hanjabaad culus u diray maamulka Somaliland kadib markii uu si weyn kaga carooday in maamulkaasi ay ka dhex kalluumaysanayaan Waqooyi Bari, in ku dhow 15 xildhibaanna ay ka afduubteen oo ay ugu horrayso xildhibaanad Qalasad Fahiimo Quuje, taasoo haldoorada maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan Waqooyi Bari, u ahayd haldoorad weyn kadib dagaaladii ka dhacay deegaanada gobolka Sool. Madaxweyne Firdhiye si uu isu muujiyo islamarkaana kaga soo kabtay jabkii ka soo gaaray in Fahiimo Quuje ay u jeedsatay dhinaca Somaliland, waxa uu maanta soo bandhigay cudud ciidan, gaadiidka gaashaaman ee qaada hubka culculus. Ciidan tirabeel ah ayaa lagu soo bandhigay duleydka magaalada Laascaanood, gaar ahaan agagii hore ay dhiigga badan ugu daateen ee Gooja Cadde, islamarkaana Somaliland laga qabsaday dhowr sano ka hor. Madaxweyne Firdhiye ayaa tallaabooyinkaasi waxaa la sheegay inuu u qaaday sababo ay la xiriireen in Somaliland uu tusiyo awooddii ay kaga saareen Gooja Cadde, islamarkaana weli ay tahay Waqooyi Bari awood jirta oo aanan u liicaynin hal qof iyo laba qof oo ka baxa garabkeeda. Madaxweyne Firdhiye ayaa diray sawir guud oo ku aadan in weli dadka reer Laascaanood, gaar ahaan Waqooyi Bari, ay isku tiirsan yihiin, islamarkaana aysan doonaynin in mar kale ay Somaliland cilaaqaad la yeeshaan. Firdhiye ayaa ku soo bandhigay Gooja Cadde bannaanka weyn gaadiid gaashaaman, kuwaasoo la dul suray calanka maamul goboleedka Waqooyi Bari. Dhammaan tallaabooyinkaasi iyo dhoolotusyada maanta Laascanood lagu soo bandhigay waxa ay daba socdaan xalay markii uu Firdhiye si cad weerar culus ugu qaaday maamulka Somaliland, islamarkaana uu hoosta kaga xariiqay in daandaansi lagu wado maamulkiisa, diyaarna ay u yihiin in mar kale maamulka Somaliland ay la galaan dagaal qaraar oo ay isaga caabinayaan. Firdhiye ayaa si cad u sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu madax bannaan yahay dhammaan maamulidda deegaanadiisa, islamarkaana dowladhiska Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Fahiimo Quuje ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay ka waday magaalada Laascanood in ay soo shukaamiso xildhibaanada baarlamaanka Waqooyi Bari, islamarkaana loo sheego lacago waali ah, xilal iyo sidoo kale in ay heli doonaan nolol ka duwan midda hadda ay ku wajahayaan magaalada Laascanood. Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa ka carooday galaangalka ay Fahiimo Quuje ku leedahay gudaha magaalada Laascanood iyo maamul goboleedka Waqooyi Bari, waxa uuna hadda wadaa in uu soo rogo shuruuc waaweyn oo loogaga hortagayo in dadka reer SSC Khaatumo lagu kala cerdheeyo iyada oo loo soo dulmarayo Qalasad Fahiimo Quuje. Maamulka Waqooyi Bari ayaa sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay in la maxkamadeeyay dhammaan maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee dhowrka bilood socday. Waxa ay si cad u sheegeen in xeer ilaalinta Waqooyi Bari ay ku soo oogto dhammaan dembiyada loo haysto maxaabiistaasi, lana maxkamadeeyay, wax walboo u soo baxana hadda looga bilaabo in lagu qaado xukunka. Tallaabooyinkaasoo idil waxa ay wadnaha jareen islamarkaana ay ciidda ku shubayaan damacii maamulka Somaliland ee ku aadanaa in maxaabiistaasi ay dib gacantooda ugu soo laabtaan, sida ay horeyba u ballanqaaday Fahiimo Quuje, oo markii Somaliland ay caga dhigatay sheegtay in ay doonayso in maxaabiista ku xiran deegaanada Laascanood in la soo daayo si shuruud la'aana, sidoo kalena dhanka Somaliland ka codsatay in la sii daayo dhammaan maxaabiista reer Waqooyi Bari ama reer Laascanood. Dalabka Firdhiye ee ku aadan in maxaabiistaasi reer Somaliland hadda la maxkamadeeyo, isla mar ahaantaasina xukuunad kala duwan lagu rido, waxa ay dhabar jibinaysaa doondoonista Cabdiraxmaan Ciro iyo Fahiimo Quuje ballanqaadkii ahaa in ay si xoog iyo xayladba ku soo furan doonto maxaabiista reer Somaliland ee Laascanood ku wada xiran. Mar kale waxaa laga cabsi qabaa in deegaanada maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaan SSC Khaatumo, in dagaal qaraar uu ku dhex maro ciidanka Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Waqooyi Bari.
Maadaama hubka maanta uu soo bandhigay Firdhiye ay kicin karta xiisad hor leh oo ka dhex qarxda labadaasi maamul ee deriska ah.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.